Hadday salaada subax kaa tagto oo aad soo toosto xilli dambe, markaad Ilaahay hor istaagayso aada u xishood. Ma dadkii oo tukaday salaadii hore ayaan xilligaa tukanayaa anigu? Xishood waa inuu kugu dhaco. Waxyaabaha Ilaahay lagaga xishooda ayay ka mid tahay. Waxaad Ilaahay kaga xishootaa intuu caafimaad ku siiyey inaanad isaga ku cibaadaysanaynin. Ilaahay raalli ahaanshihiisuun raadi subxaanahu wa tacaala, wuxuu kugu abaalmarin doonaa janno. Ilaahay camal kuma bixiyo jannada. Nebigu muxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, jannada laguma gelayo acmaal, acmaal jannada laguma gelayo, laakiin waxaa lagu gelayaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Ahlul jannuhu waxaan leeyahay barnaamijka la yidhaahdo Iiga Sheekee Jannada. Barnaamijkaas haddaad dhegaysateen waad dhegaysateen, intiina aan dhegaysanna xalqadii koowaad waxaan kaga hadlay markay ahlul jannuhu jannada soo galaan waxaa u dhawaaqaya, yacni iyagoo faraxsan oo la soo dhaweeyey oo la dejiyey, oo Nebi Muxamed baa dadka dejinaya jannada. Albaabka jannada waxaa taagan Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo qofku markuu siraadka soo saaro cagta wuxuu leeyahay Ilaahayow nabadgeli, Ilaahayow nabad, allaahuma sallim, allaahuma sallim. Markaad albaabka soo gaadhana isagii baa kuu taaganba. Laxdadaasi maxaa ka wanaagsan? Yaa rasuul Allah, waad ku dhegaysaa soo maaha? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisoo dhan markay soo istaagaan albaabka, isaga albaabka ka furaya, uu ku garaacaya. Waayo waa Muxamed iyo ummaddiisii jannaday gelayaan. Qof kasta isagaa dejinaya meeshiisii, isagoo qofku garanaya meeshiisa. Qof walba uu siday u garanayaan dadku guryahooga adduunyada ayay jannadana u garanayaan. Haddana nebigii baa kala dejinaya ummadda, aduu xagganaad tegaysa, aduu xaggan, yacni uu faraxsan yahay ummaddiisii iyo jannada. Waxay maqlayaan sawt ahluljanno, waxaa u dhawaaqaya cod, wuxuu odhanayaa ka warama, ma tihiin raalli? Haa, yaa Ilaahay baa la hadlay, codkaasi waa Ilaahay. Wuxuu odhanayaa Ilaahay, wax idinka dhiman ma idiin sheegaa? Wayaabay, waxay odhanaya Ilaahay ow ma nicmo kalaa noo hadhay? Ilaahay wuxuu ku odhanayaa waxaa idiin dhiman raalli ahaanshahayga, waan idinka raalli noqday. Maxaa ka wanaagsan? Ma doonaysid inaad raalli ahaanshaha Ilaahay maalintaad heshid? May waynu doonaynaa. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya sir kalan idin hayaa. Suu odhanayaan maxaa noo hadhay yaa Allah? Suu Ilaahay odhanaya xijaab buu iska faydaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay arkayaan dadkaas wejiga Ilaahay, laakiin waa kuwee? Waa kuwa raadiyey markay noolaayeen Ilaahay muxuu raalli ku noqonaya subxaanahu wa tacaala. Xabiibati alghaaliya, ma waxaad doonaysaa inaad ka qadid wejiga Ilaahay ee sharafta leh? In khaasunba arkaysa, cid waliba ma arkaysa ahluljannaha laftarkooga. Waxaa jira qurafka albaabada jannada qolalkooga waxaa ku jira dadka qaar waxay leeyihiin qol ay jannada kale uga baxaan, qol ay ka soo galaan. Albaabaa jira khaasa oo dadka qaar maqsinadooda ugu yaalla oy Ilaahay unuga galaan subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarna Ilaahayba intaasoo jumcahay qaar arkayaan, qaar intaasoo jumco marbay arkayaan. Dad baa jira albaab khaasa maqsinkooga ku leh jannada oo Ilaahay markay doonaan u geli kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu iminka leenahay Ilaahay oona.